Waxaa si weyn isu soo taraya qulqulka dhalinyarada tahriibayaasha ee ka baxaya qaaradda Afrika, kuwaasi oo gaaraya qaaradaha kala duwan, siba qaaradda Yurub ee markaa ku taala ee dunida, waa markaasi dunida barwaaqa sooranka ah, sida ay u arkaan dhalinyarada ka baxaysa dalalka Afrika. Dowladda Soomaaliya ayaa go-aano aan lala wadaagin warbaahinta waxay soo saartay dabayaaqadii bishii hore ee Maarj sanadkan 2025, iyadoo markaa lagu hakinayo safarka ay dalka kaga baxayaan dhalinyarada da-da yar, kuwaasi oo gaaraya ee dalka Etoobiya, halkaasina kaga safraya wadamada Libiya iyo Algeria si ay u gaaraan qaaradda Yurub. Waxaa sii xoogeysanaya tahriibka dhalinyarada ee da-doodu ka hooseyso 20-ka sano, kuwaasi oo u baxaya dalalka Yurub, waxayna dhalinyaradan inta badan ee ku baxayeen markaa diyaarado safar ah, iyagoo ka markaa kasii baxayay Afrikada Dhexe sida Libiya iyo markaa Algeria, oo ay uga kala gooshayaan Spain iyo Talyaaniga si ay markaa u gaaraan wadamo kala duwan. Dhalinyaradan oo markaa u bareeraya halis xoogan oo dhanka badda iyo berigaba ah ayaa inta badan waxa ay la kulmaan dilal, dhac, kufsi iyo sidoo kale iyagoo markaa wajaha xabsi dheer oo in muddo ah lasaga haysto, iyadoo madax furasho oo aanay awoodin waalidiintooda mararka qaar loo qabsada. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo arrintaasi ka duuleysa ayaa awaamiir xoogan soo bandhigtay, iyadoo markaa la joojiyey ama la hakiyo duulimaadyada dhalinyarada, taasi oo lagu kala xakameynayo, iyadoo markaa dabaanad laga qaadayo cid walba oo halkaasi ka baxaysa si loo xaqiijiyo safarka iyo halka uu gol leeyahay qofkaasi iyo ujeedada uu ku baxayo ee dalka uu markaasi aadayo. Iyadoo dowladda Soomaaliya ay horey cadaadis kala kulantay wadamada ay deeqaha ka hesho in qaxootiga kasoo jeeda Soomaaliya dib looga celiyo, ayay Soomaaliya waxa ay ku qasbanaatay inay xakameyso dadka ka duulaya garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale madaarada kala duwan ee Soomaaliya.